Qisadeena maanta waa qiso ku dhacday gabar Soomaaliyeed, dhibaato soo martay. Qisadana runtii waxay mudan tahay dayasho. Qisadan ku dhacday gabadha Soomaaliyeed, dhibaatada soo martay, mudan in lagu daydo, maxay tahay? Arrinta ku dhacdayne waa maxay? Faa'iidadan ka qaadanaynane maxay tahay?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiis jeclahay, meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waxay ku dhacday gabar Soomaaliyeed. Waxay dhalatay qaxi kadib ay dhalatay. Waxay ku dhalatay xeryaha qaxootiga mid ka mid ay ku dhalatay. Waxaa soo korsatay hooyadeeda iyo aabbaheeda. Aabbaheeda wuu geeriyooday, tii Ilaaha u timid, Allah u naxariisto. Waxaa soo korsatay hooyadeeda iyo adeerkeeda, nin hooyadeeda guursaday. Gabadhii way soo weynaatay, dhibaatana way soo aragtay, wanaagna way soo aragtay. Kadib gabadhii waa la guursaday, laakiin gabadha hal dabeeca isku aragtay: cabsi iyo maseer, cabsi iyo maseer. Ninka hadduu maqnaado waa cabsanaysaa, intuu jiraa muxuu sameynaa iyo maseer. Kilmo kasta hadduu kilmo u dhaho kalo, gabar kasto inay ka maseerto, laba dhibaa isugu darsantay. Waana cabsanaysaa, waana masiiraysaa. At the same time gurigeeda waxay rabtaa inay haysato. Gabadhi waa wareertay. Waxay tiri waxaa laga yaaba inuu lagu saaran yahay, il ku hayso, jinni ku haayo, sixir ku haayo. Waa baxday, qur-aana lagu soo aqriyey gabadhii. Qur-aan lagu soo aqriyey, dhakhtaray tagtay, wax ma qabtidaa lagu dhahay. Almuhim, gabadhii waxay tiri waxaa laha wuu yaraana, wuu kasii daray arrintii, wuu kasii daray. Ninka ma bixi karo hadduu baxo, bal santaan shaqadiina ugu tagaan rabaa. Telefoonkiisa markuu yimaado, hadduu wax yar maqnaado, waa cabsanaa, amuu ninka dhintay amaa la dilay. Hadii kind of waxaa ku dhacay phobia ku dhaca, ama waxaa ku dhacay stress ahayey, ama xoogo sii ahayd. Almuhim, gabadhii waxay tiri uuraan qaaday, uur markaa qaaday waa iga soo dhacay, uur labaadaan qaaday waa iga soo dhacay, mid saddexaadaan qaaday waa iga soo dhacay. Waxaa ii caddaatay marka waa inay ahay inay il tahay ama jinni tahay ama sixir in lagu jiro aan fiyoobeena ii caddaatay. Wax kastaan sameeyo, sheekh kastaan u tago, markii qur-aan lagu aqriyo, Ilaahay ku caafiyo unbaa lagu leeyahay. Waa baxay, waa tegey meeshii xerihii qaxootigaan ku noqday. Hooyadii aan u tagay, hooyadii aan la fariistay, hooyadii aan la sheekaystay. Waxay tiri hooyadaasaan la yaabay. Waxay tiri waa isu gabadheeda. Sheekhay u tagtay, waxay tiri gabadheyda qur-aan ha lagu aqriyo. Qur-aan ha lagu aqriyey, biyo oo loo biyo tahliila lii keenay tiri. Biyaha tahliisha markii lii keenay kadib lii siiyey hooyadii, waxay tiri yani hooyooyinka, subxaan Allah, carruurtooda ma weynaato, weli waa u yar tahay. Gabadhan waa gabar weyn oo la qabo waaye, saddex caruur kasoo halawday, dhowr sano la qabo waaye, jaamaca ka baxday. Gabadha waxay tiri markii qur-aanka lagu aqriyay, habeen habeenada kamid jiradii wixii hooyadii u sheegay tiri. Habeen habeenada kamid hooyadii waxay samaysay, way ii yeertay, kaali igu tiri. Biyay soo qaatay, biyo badanay soo qaaday. Waxay tiri hooy kaale. Markaa imaaday waa i kaxaysay, suuligii i gelisay. Hooy, maxaa sameynaysa? Hooy, inaan kuu qabeeyaan rabaa igu tiri. Waxaan ku inaan ii qabaysid haa. I couldn't believe it. Hooyadii i qabaysa. Hooy, qof weyn, hooy, inaan kuu qabeeyaan rabaa. Waayahay, waa timid hooyadii oo fariisi igu tiri. Waa fariistay, biyo igu qabaysay, madaxayga dhan igu qabaysay, ani ii qabaysay. Markii oomadii iyo saabuuntii iyo shaambadii markii igu qabaysay, biyo igu dhahday. Aniga waxay tiri waa xishoonuu yahay hooyadii, dhibkan u diidaa, haddana qof weyna waa xishoona. Hooy, hooyada ha igu tiri. Waa timid, caag biyo soo qaaday, biyihii tahliishii soo qaaday. Markii ma ii qabaysay kadib ee waxay tiri soo kasoo bax meeshii. Meeshii dhaqday, meeshii ku noqo igu tiri. Caag biyii soo qaaday, biyihii tahliishii ku shubtay, madaxayga ilaa korkayga dhan ayay ku qabaysay tiri, igu qabaysay. Waa imid, waa soo qabaystay. Habeenkii markii ii qabaysay kadib waxay tiri isqalaji, waa isqalajiyey. Hooyadii waxaan ugu abaalgudo ama hadal aan dhaho aan ka sii waayay, xishood hoosaan fiirina. Waa imid, waa qabaystay. Waxay tiri khalaas hooyo, orod, dhiigga markaa ka qabayst bax, ninkaaga aad. Dhiiggiiaan ka qabayst markaa la joogo, dhiigga markaan ka qabayst bax, orod, ninkaaga aad igu tiri. Ninkiiaan waci, waa soo socdaa. Waa baxay, ninkaygaan aaday. Alxamdulillah, horta laba arrinaa isku arkay. Cabsidii waa iga degtay. Maxaa kaloo iga degay? Maseerkii badnayna waa iga yaraaday. Waa imid, Ilaahay wuxuu qadaray dhiiggan ka qabaystay kadib inuu dhiig kale igu dhicno, uur aan qaaday, uuraan qaaday. Alxamdulilah, uurkiiaan qaaday, cunugu Ilaahay siiyey. Markaan uurka qaaday, cunugii aan dhashtay, Maalmo kadib hooyadii waa geeriyootay, Ilaah u naxariisto. Aabaheedan horey u geeriyooday, hooyadeedna way geeriyootay. Waxaa ku dhacday marka gabadhi waxay tiri, waa soo baxnay, hooyadii umid. Almuhim, waa aada aga murugooday, meeshaan kusoo noqday. Waxaan dhacay marka dhibkii haddana meeshii wixii hooy wixii oo Ilaahay iga caafiyey haddana igu soo noqday. Waa wareeray, culeysaa isaaran, maseer aan joog. Ninkii wuxuu, "Walaali, dhibkii iga dhaaf, waa fiicnaat, maxaa kugu dhacay?" Almuhim, waxay tiri, waa keri waay ninkii. Markii dambe waxaan kuleetigan aan ku dhagan bilaa, waaba kasii darayba. Almuhim, ninkii waa lii furay. Markii lii furay, oohinaan bilaabay. Hal cunugaan haystaa, hooyo ma haysti, aabba ma haysti, cunugaana haystaa yar. Even though waa shaqaystaa, ayay tiri, laakiin keligii waa cidlooday. Almuhim, ninkii waa heshiinay, waa isku noqonay. Bil lama joogin, haddana waa isku dhacnay. Bil lama joogin, waa isku dhacdana. Kuleetigan ku walaali idaa, waa ka shallayn doontaan, idaa ma ka shallaynay, ifur. Markuu diiday, waa ku dhigay haddaan nin ragta. Almuhim, waa cacaayay, wuu igu xanaagay, wuu ifuray, iga soo tagay. Waa is adadkeeyey ilaa gurigu ka baxo. Gurigu ka bax, oohinaan la fariistay, waa dulqaadan waayey xanuunkii qabtay. Waxaan sameeyeen gara waayey. Waxay tiri marka waa iska joogo, cunugii waa cunugii isoo weynaaday. Almuhim, aada intuusa dhiiga iga dhammaaninay, intaan ciddada aan ka bixin, salaad badan aan tukaday, waa istikhaaraystay. Sheekh culummada oo wad meeshii joogta ka mid ahay u tagtay, sheekhyaa u ducooyey, ii ducooyey tiri. Sheekh marka laba taluu siiyey: ducadana badso, sadaqadana badso, ducadana badso, sadaqadana badso. Waayahay, waa imiday tiri. Ducadii habeen walbaa soo kaca, Ilaahaan baryaa, sadaqadiina waa badsaday. Habeen habeenada kabaa marka riyo arkay tiri. Hooyadii aan ku riyooday, aabahii aan ku riyooday, hal habeen waay aan ku riyooday. Talooyin hooyadii iyadoo dhimatay, qabriga iyadoo ku jirto, ay tala isiinaysaa. Subxaan Allah. Marka almuhim, waa riyo waaye, riyana axkaam lagama qaato. Almuhim, waxay tiri tala hooyadii isiisay, talooyinkii hooyadii isiisay, waxayna igu tiri, qof ha u sheegin, qof uma sheeginay tiri. Marka intii hooyadii isiisay aan ku camal falay ducadii. Almuhim, ninkii waa wacay. Markaan wacay kadib aan waxaan ku dhahay tiri, inaan ku arkaan rabaa. Wuu yimid. Waxay ku tiri, dhiiggii ugu dambeeyay aan ku jiraa, haddaan ka qabta ani adigo noo kala dhamaa, haddaan ka qabaysto ani adigoo noo kala dhamaatay, ee waxaan rabaa inaan isku soo noqon. Ninkii almuhim wuxuu yiri, walaal, isma bedelaysid. Waxaan ku dhahay tiri bointiga marka waxaan ku dhahay, wax allaale waxaa rabtid warqad iigu qor, wax allaale waxaa rabtid oo jeceshid inaan kuu sameeyo warqad iigu qor, wax allaale waxaa nacbantiid inaan kugu sameeyana warqad iigu qor, hadda ii qor, haddaa waqti haysana berri ii soo noqo, ii qor. Ninka ilmuhu waxay tiri, adiga you not losing anything, waxba ma khasaaraysid. Waxaan rabaa inaad baroobaysid, waxba ma khasaaraysid. Qofka khasaaraya aniga waaye oo aan mar kale isku soo noqon karin. Marka almuhim, waxay tiri, ma khasaaraysid. Ninka almuhim wuu baxay. Adi wax yar kadib haddana wuu isoo wacay. Ma soo noqon karaa? Haa. Wuu soo noqday, qalbiga Ilahay khayr uu geliyey. Wuu soo noqday, warqaduu qoray. Marka wuxuu yidhi, khalaas, waa isku noqon. Waxaan ku tiri, may, adile soo dama dalbana? Haa, waa dalbadi, laakiin waxaan rabaa waxaad jeceshid inaa ii qortid, waxaa nacbantid inaa ii qortid, hadda ii qor. Marka wixii uu qoray, kanuu qoray, kanuu qoray, waa fiiriyey, waa aqriyey, waa fiiriyey, waa aqriyey, kana waa aqriyey, kana waa aqriyey. Waxaan dhahay tiri, waxaan markhaati kaaga dhiga, Ilaahayna markhaati aaga dhiga, intaan aan nacbantay mid ka mid inaan kugu sameynayni intaan noolahay. Waxaa jeceshihid intaan ka awoodo inaan kuu sameyn ballanaan kaaga qaadaa. Ninkii aaduu u farxay, wuxuu yidhi, adina ii sheeg. Iska dhaafay tiri, aniga waxaan kaa dalbanaya haba yaraatee ma jirto. Waayahay. Almuhim, ninkii waxay tiri marka khalaas. Marka wuxuu ku yiri marka, goorma isku noqon karnaa? Waqtigaa diyaartihiid. Wuxuu yidhi, waay, caawa ma isku noqon karnaa? Waqtigaa adiga diyaarteedaa ku dhahay tiri. Qof uu wacay. Almuhim, sidii naagtii rajacta lagu dhahay. Ninkii marka alxamdulilah, waxay tiri, qabeyskan ka qabays, dhiiggaasaan ka qabays, Ilaahay uuru igu siiyey cunugii labaad. Alxamdulilah, dhowr ilma iska daba keenay. Alxamdulilah, ilmihiyga halaabay danba iga dhamaadeen tiri, dhowr ilma iska daba keenay. Waxay tiri, ninkii mar kasta oon dhibi jiray, oon ku masiiri jiray, oon ku qaylin jiray, arrintii markaan qaatay, kana qaatay, kana qaatay, wallaahi waxay tiri, anigaa farxad dareemay, farxadaan ku noolahay anoo ninka waxba ka dalbanin. Waxay tiri, wallaahi wax allaala waxaan u baahdo waa i hoos yaallaa. Haddii hadday noqoto meel geyn, hadday noqoto cumra, intaasoo maraa liigeeyey, xaj intaasoo maraa liigeeyey, Ilaahay albaabada khayrkuu noo furay, khayr walbo Ilaahay noo furay tiri, khayr walbo Ilaahay noo furay, alxamdulilah. Caruur badan oo Ilaahayna siiyey, xoolo badan oo Ilaahayna siiyey, cumri iyo xaj oo Ilaahay noo furay, shaqaala ii joogto, alxamdulilah, waa liibaanay tiri. Maalin maalmaha ka mid ah ninkii markaa waa sheekaysanay. Marka wuxuu yiri, "Maxaa jecesha inaan kuu sameeyo?" Waxaan ku dhahay tiri, "Waxaan jeclay farxaddaadaan jeclay, wax kale ma rabo ee adi makaa farxiyey." Wuxuu yidhi, "Ilaahay waxaan weydiisanaa inuu cumriga kuu dheeray." Duco meesha ugu ducooyey tiri. Anna gacmankan kor u toogtay, "Aamiin, ii ducooyaan," dhahay tiri. Wuu ii ducooyey. Waxay tiri, "Sheekh, wallaahi hadda," waxay tiri, "waxaa ka soo wareegtay 10 sano waa ku dhowday," tiri, arrintan iska dhacday. Maalintaa hadalkaas ku dhahay, "Waxaa jecesheedna ii sheeg, waxaa nacbanteeda ii sheeg," oon Ilaahay ballan aga qaaday aan arkay tiri, arrintaas ilaa yowmina hada farxadaan ku noolahay. Kadib waxay tiri, maalmo kadib markii la joogay, intaan kusoo wicin ka hor, ayaan haddana hooyaday ku riyooday, hooyaday ii ducoynayso oo "Waad liibaantay, Ilaahay waxaan ku weydiinaa aakhari adduunya inuu kugu liibaaniy," igu dhehayso. Markaasay intaasaan kuu soo qisada inaan kuu sheego, waa ku aqaanay tiri, muxaadarooyinkaagaan dhegeystaa, qisooyinkaagaan dhegeystaa, qisooyinka waxaa aada u jeceshahay qisooyinka dadka wanaagsan, mana heshid badi, waxay igu tiri, laakiin waxaan jeclay taydi inaan kula share gareeyo, taydi inaan kula share gareeyo. Gabadha almihii markay dambe markay iska sheegtay, gabadha xataa waa gartay, ninkeedana waa gartay, waa gartay, alxamdulilah. Almuhim, qisadan walaalayaal intaasay ku egtay, laakiin qisadan faa'iidooyin badan ay leedahay. Faa'iidooyinka qaar ka mid aan sheega, inta kalena idinka idin deena soo qora. Khayr Allah idin siiya. Faa'iidada koowaad oo qisadan aan ka qaadanayna waxay tahay, hooyo wanaagsan qofkii haysto waa liibaanay. Gabadhan iyadoo dhibaato haysato, hooyadeeda inay Qur-aanku aqriso, tahliil ay ku aqriso, tahliisha ay ugu qabayso, ay u duceyso, ay baxninkaaga aad tiraaho. Ducooyinka hooyada waxaa waaye duco aan la heli karin waaye. Hooyooyinka gabdhaha dhalay ama wiilasha dhalay, gabadhaada haddii la guursado, waxaad ka shaqaysaa gurigeeda inuu sii dhisnaado, waxaad ka shaqaysaa gurigeeda inuu sii ballaarto. U ducooy gabadhaada. Gabadhaada maanta in lasoo furo ama gurigeeda uu soo burburo ama single mother inay kuusoo noqoto ma liibaanaysid. Hooyaa tahay, khibraa leedahay, khibradaada iyo ducadaada gabadhaada isugu dar. Ilaahay hooyo wanaagsan ka dhigi, gabadhaadana Allaha kuu liibaaniyo. Faa'iidada labaad aan ka qaadanayna qisadan waxaa waaye, qofka markuu isku arko cillad isku arko, waxaa loo baahan yahay inuu iska daaweeyo, inuu isku daayo ma ahan, inuu dadka ugu dhow u sheegtaa loo baahan yahay. Haddii waxay dhahaan, waxaa qarsatid wuu ku qarsadaa. Hadda dadka qaarkood waxaa arkay jira hayso, wuu qarsanaa, wuu qarsanaa, wuu qarsanaa, ilaa markii dambe uu qarxo. Ha sugin ilaa aa ka qaraxd. Khayr Allah ku siiya. Markii dhibaato kugu dhacdo, dadka la share garay, ninkaaga u sheeg, xaaskaaga u sheeg, culummada u sheeg, dhakhtarka u sheeg, waalidkaaga u sheeg, qof kastaa jeceshiidoo kaa naxaaya u sheeg, saad u liibaantid. Ayaga khayr unbay kuu sheegayeen. Faa'iidada saddexaad, carab iyo ilka isu dhow isqaniinayeen, nin iyo xaaskiisa waa isku dhacayeen, laakiin sida caqliga waxaa waaye markii laisku dhaco in liisu caqli celiyaa fiican. Hadda gabadhan waxyaabaha dhibka ku dhacay waxay ahayd ninka kuleetigii ku dhageystay. Dhibkan waxaa ku dhacay markii qof la taliya waysay ayuu dhibkan ku dhacay. Labada marba warkii la furay waa markii hooyadeeda dhimatay waay, wax la taliyay markii waysay. Marka qofka markay isku dhacaan, waxaa loo baahan yahay gabadha walaashii waxa ugu horeysa dalbanaysa noqonin furitaanka. Ninkan waxaan rabaa inaan dhaho, gabadha hubkeeda waxa waa "Warqadeyda isii." Waa shay tabiici waaye, maalin kastaa lagu dhahaa, mar kastaa lagu dhahaa, in lagu yira mar kastoo la xanaaga laga. Waxaa loo baahan isaga aamus, iska ignore garay inta ignore kartid, ama si kale aaga bax. Hadday noqoto xataa Ilaahay qadar inay mid dhacdo, ay dhacdo, sida ugu dhaqsaha badan waxaa loo baahan xalka in laga shaqeeyo. Hadda waxaa arkayna ninka wax action ma sameynin. Kii koobaadna action muusan sameynin, kan labaadna wax action ma sameynin, kan saddexaadna action ma sameynin. Saddexdaba gabadhay ka imaatay. Waxaa loo baahan yahay ninkii inuu asiga ka timaadaa loo baahan yahay, laakiin laga yaaba ninkan cudurdaarkiisa inuu leeyahay laga yaaba. Faa'iidada afaraad, qofkii Ilaahay tala saarto, go'aansado inuu wax wanaagsan sameeyo, Ilaahay wuu garabgaraa. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana. Gabadhan waxay go'aansatay in ay arrintan dhibaatadan ka baxdo. Caqligeeda isticmaashay, way la tashatay, culamay la tashatay, sadaqay baxsatay, ducay baxsatay, actionay samaysay. Keliya maaha sadaq iyo duca keliya maaha, action uu gurigeeda ku hagaagaago ayay samaysatay, wayna ku liibaantay. Faa'iidada shanaad aan ka qaadanayna waxaa waaye, qofka lama noolaan kartid haddaadan ogeyn wuxuu dhibsanayo. Qofka lama noolaan kartid haddaadan ogeyn wuxuu jecel yahay. Labadaas arrin waxay kaa caawinaysaa: qofkan wuxuu dhibsanayo waa ogtahay, waad iska ilaalinaysaa. Qofkan wuxuu jecel yahay waa ogtahay, waad samaynaysaa. Labadaas haddaa ogaatid, waad liibaanaysaa. Laakiin dhibaatada badi waxa keento, ninkan xaaskiisa ma og waxay nacban tahay, waxay jeceshahayna ma yaqaano.
Gabadha ninkeeda ma rabo, ma ogo waxay jeceshahay, waxay nacban tahayna ma ogo. Sidoo kale taas waxaa kasii daran, maba rababa inuu ogaado, maba rabtaba inay ogaato. Dhibka ugu weyn jirane taas waaye. Khayr Allah idin sii. Qisadan waa gabar mudan in lagu daydo oo khayr Allah sii. Gabar yar waaye, waxay dhalatay qaxa kadib ay dhalatay, qaxootiyadii kusoo kortay, dhibaatay soo gartay, laakiin qof caqli laho, cilmi laho, faa'iidaysatay waaye. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu sabarkana siiyo. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanayna khayrka inuu waafajiyo. Ilahi waxaan weydiisanaynaa guryaha khilaafka dhex yaala inuu Ilahay khilaaf ka dhex saaro. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigiikiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso kaloo cusub. Ilaa jimcada soo socota laga gaara, waxaa idinka rabaa inaad ka faa'iidaysatid, dhegaysatid, ku camal fashi, wax faa'iida heshid, walaalaha kalena usii gudbisid. Khayr Allah ku siiyo, jannada Allah nagu kulmiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.